Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maalintii afraad ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaasina kulamo kala duwan la qaadanayay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ayaa shalay gelinkii dambe kulan ballaaran la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa kulankaasi maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayuuna madaxweynuhu ka xog wareysanayay bulshada qeybaheeda kala duwan xaaladaha guud ee deegaanka, xalinta tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanka iyo weliba ujeedka socdaalkiisa ee uu ku yimid magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulamada uu la qaadanaya ururada bulshada, ayna ku faraxsan yihiin safarka uu ku yimid degmada Garbaharey.
Wixii ku aadan waxqabadka madaxda in lagula xisaabtamo, bulshadu inay soo jeediso kii cadaalad darre ka shaqaynaya iyo kii gaabis ku jiro iyo kii xadaya ammaanadaas ummaddana, bulshadu ay noqoto iyadoon xamanaynin. Bulshadana taasaa laga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan meeshaan ku soo dhowaynaynaa, u soo bannaan baxnay, raalli ku nahay imaatinkiisa, soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaanu ku talagelaynaa, Ilaahay baa mahadleh, wax fara badan oo naga maqnaa inuu nagu soo siyaadin doono. Mar waxaan ognahay asagoo madaxdanadii ah, haddana dadkiisa iyo dalkiisa inuu u yimid.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaadii. Halkan waa gobolkii markii madaxnimo marka la dhaho, waa gobolkii aad ka soo jeeday, waa xaruntiisii, waa deegaankaadii. Ku soo dhowow baan ku leenahay mar walbo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Maxamed, oo isna dhankiisa ka hadlay kulanka, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey xarunta gobolka Gedo in ay ilaalsadaan nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta degmada Garbaharey.
Ha la isku imaado, ha la wada hadlo, qof walbaba qofka kaleeto aragtida uu kaga gedisan yahay ha ugu dulqaato. Waxaa soo baxaysa marka fikir saliima oo intanadan isku dambaanay. Nidaamka Jubbaland waa nidaam dhisan, waa nidaam ka kooban saddex gobol. Qabiil gooni ah ma leh, qabiil gooni ah xoog kuma haysan karo, qabiil gooni ahna xoog meel kuma qabsan karo.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, oo kulanka soo xiray, ayaa bulshada ugu baaqay in ay ilaalsadaan nabadda iyo kala dambeynta. Sidoo kaleetana waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku yimid degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Socdaalkayga kuma ekeen magaalo madaxdeennan Garbahaarey, waxaa ahayd inaan degmooyinka gobolka o dhan marno. Xafladdan mahadcelintaasay ahayd. Socdaalkaygana inaan idinkaga warramo, qayb qayb u shirno, halka ay ka soo baxdo tala inta naga maqan iyo annagaba aan ku dhaqmi karno inaan ka soo saarno. Dhaliisha annaga noola hayana aad noo caddaysaan oo naga qarin. Qayb qayb baan isu heli doonnaa, talooyin badanoo wax ku ool baan isla dhisi doonnaa. Aanu iscafinno, niyaddaan isu furno, qof walba tala ay xasadnimo ku jirin ha soo bandhigo.
Cabdirisaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.